Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 24-ta bisha 12aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah ciidamo badan oo la dhigay wadooyinka magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey doorashada biri dhacaysa warkeena ayaad ku daawan doontaan. Xubnaha mucaaradka ee qaybta ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed goordhow waxay ku dhawaaqeen go'aan culus oo ka dhana doorashada beri dhacaysa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u baxayaa safar dibadda ah, qorshaha safarkaasina waa la helay. Maraykanka: in ka badan 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaan ku bixinay amniga Soomaaliya, balse horumar miyaa la gaaray mise hoosu dhac? Maraykanku warkiisa waa uu caddaystay. Iyo nin ay Al-Shabaab u dirtay in Maraykanka uu ku fuliyo weerar la mida Sebteembar 11 oo xukun adag lagu riday. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee, la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Ciidamo badan ayaa la dhigay wadooyinka magaalada Muqdisho. Haddaba qaybtan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey doorashada beri dhacaysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta bilowday in wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho ay ku soo daadiso ciidamo isugu jira boolis iyo kuwo kale oo sugi doona ammaanka doorashada beri ka dhacaysa magaalada. Ciidamadan ayaa loogu talagalay sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, gaar ahaan wadooyinka gala xarumaha iyo goobaha codbixinta doorashada ay ka dhacayso, xilli si weyn looga dareemayo degmooyinka gobolka Banaadir diyaar garowgii ugu dambeeyey ee doorashada. Tallaabadan ayaa daba socota kulan xalay magaalada Muqdisho mar kale ay ku yeesheen saraakiisha sarsare ee ciidamada booliska iyo guddiga doorashooyinka, kulankaasoo diiradda lagu saaray qorshaha sugidda ammaanka goobaha doorashada iyo sidii looga hortegi lahaa falalka amni darro. Doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa inay dhacdo berri oo ku beegan 25-ka, maalin Khamiisa, waxaana doorashadan ay tahay mid aan si toosa qofka loogu dooranayn oo ah nidaam ay dadku uga codeynayaan xisbiyo iyo ururo siyaasadeed. Sida guddiga doorashooyinku ay sheegeen, dadka codaynaya waxay kala dooran doonaan xisbiyo iyo ururo siyaasadeed oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 20 urur, kuwaasoo dhammaantood ka qayb qaadanaya tartanka doorashada golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa hore u shaacisay in maalinta beriya la xiri doono qaar ka mid a waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, islamarkaana sidoo kale si ku meel gaara loo joojin doono duulimaadyada ka baxa keena soo dega garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, arrintaasoo qaybka qorshaha sugidda ammaanka doorashada dadweynaha ee beri ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Haddaba goor dhow warweyn ayaa soo baxay, kaasoo kasoo yeeray mucaaradka. Xubnaha mucaaradka ee qaybta ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed shir jaraa'id ay ku qabteen hotelka Jaziira waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Xubnahan oo u badan kuwa mucaaradka, ayna ka mid yihiin madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarayaal hore, ayaa ku dhawaaqay go'aano xasaasi ah oo ka dhana doorashooyinka golaha deegaanka ee beri dhacaya. Golaha ayaa marka hore ku eedeeyey kooxda Villa Soomaaliya in lacagihii ummadda Soomaaliyeed ay u adeegsadeen xisbigooda iyo ololaha doorashada, islamarkaana doorashada beri dhacaysa ay tahay mid hal dhinaca. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay inaysan aqbali doonin natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada la iclaamiyey in beri ay ka dhacaysa caasimadda, iyagoo tilmaamay inay tahay mid sharci darro ah, sida hadalku dhigeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd, waxa uu tilmaamay in doorashadan aysan waxba soo kordhin doonin, islamarkaana ay tahay waqti lumis, ujeeddaduna ay tahay muddo kororsi, taasoo ay kasoo horjeedaan. Xubnaha mucaaradka Jubbaland iyo Puntland ayaa si weyn u saluugsan qaabkay wax u wado dowladdu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay kala hore ka istaageen bannaanka. Dhowaan ayay ahayd markii ay tageen Kismaayo ay kula soo jireen madaxda Jubbaland iyo Puntland, iyagoo soo saaray go'aano ka dhan ah doorashada qof iyo codka ah ay qabanqaabinayso Villa Soomaaliya. Golaha ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wax ka beddelka dastuurka ee dowladda federaalka ay samaysay, iyadoo sidoo kale golahu uu caddeeyey inuusan marnaba aqbalin muddo kororsi sharci darraa, taasoo uu sheegay inay abuurayso xasilooni darro siyaasadeed, firaaq dastuuri ah iyo qalalaas amni.
Dhinacyada ayaa sidoo kale isku raacay haddii madaxweynaha uu iska dhagatiro baaqyadan inay gudageli doonaan sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaqa dastuuriga, qalalaasa amni iyo halista argagixisada. Wixii kale ee warar ah ee kusoo kordha arrimahan hadduu la yidhaahdo wararkeenna xiga ayaad ku daawan doontaane. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasoo wada hadallo uu kula yeelan doono dhegiisa dalkaasi William Ruto. Ilowreedyo ayaa inoo xaqiijiyey in si gaara madaxweynaha uu u bixi doono 27-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ee soo socota, waxaana casuumad rasmi uu ka helay dowladda Kenya. Wararku waxay sheegayaan in kulan gaar ah uu la qaadan doono madaxweynaha Kenya, islamarkaana ay diiradda saari doonaan xaaladaha guud ee gobolka iyo arrimo Soomaaliya ku saabsan, maadaama ay Kenya qayb ka tahay dalalka deriska amnigana ka taageera dowladda federaalka Soomaaliya. Booqashada la filayo in Xasan Sheekh uu ku tago Nairobi waxay imaanaysaa kadib safarkii halka maalin ahaa ee uu dhowaan ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, kaas oo kula soo kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labageesoodka ee Soomaaliya iyo Etoobiya, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda iyo arrimaha gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale maalintaas adkeeyey muhiimadda ay leedahay si aanbaqaadida wada shaqaynta ku dhisan is-ixtiraamka, daris wanaagga iyo danta guud ee labada dowladood si loo xaqiijiyo xasiloonida Geeska Afrika. Dhanka kale, dowladda Maraykanka waxay shaacisay inay ku bixisay lacag dhan ku dhowaad 1.6 bilyan taageeridda dalalka ciidamadooda ku biiriya howlgallada Midowga Afrika ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin AMISOM iyo howlgalladii ka dambeeyey. Sidoo kale Maraykanku waxa uu sheegay inuu bixiyey ku dhowaad 2 bilyan oo ah kaalmada lagu leeyahay ee lagu taageeray UNSOS iyo hay-adihii ka horreeyey, kuwaasoo ka shaqeeya sahayda iyo taageerada howlgallada amniga Soomaaliya. Warbixinta Maraykanka waxay intaas ku dartay in sidoo kale la bixiyey taageero laba geesood ah oo ballaaran ay ka mid yihiin boqolaal milyan oo dollarka Maraykanka oo lagu taageeray ciidamada amniga Soomaaliya iyo bilyano dollar oo gargaar bini'aadantinimo iyo mashaariic horumarneeda. Si kastaba, Maraykanka ayaa qirtay in inkastoo nafurnimada ay sameeyeen ciidamada iyo booliska iyo taageerada muddada dheer ay bixiyeen Maraykanka iyo saaxiibadiis, haddana horumar waara oo looga adkaanaya argagixisada gobolka uusan weli ka muuqan Soomaaliya, islamarkaana wareejinta mas-uuliyadda amniga ee Soomaaliya aanay si buuxda u hirgelin. Maraykanka ayaa adkeeyey in dadaalada socda ay tahay inay hubiyaan in la dagaalanka Al-Shabaab, Daacish iyo khataraha kale argagixisada ay si weyn ugu wareegaan cidda ugu danaynta badan, taasoo ah Soomaaliya lafteeda. Sidoo kale Washington waxay ku boorisay UNSOS iyo AUSSOM inay sii xoojiyaan dadaalada lagu hagaajinayo isticmaalka khayraadka, sameynta khariirad cad oo lagu gaarayo yoolalka waajibaadka, taasoo ugu dambeyn horseedi karta soo afjaridda howlgalka. Maraykanka ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo dhammaan beelaha Soomaaliyeed inay mideeyaan dadaaladooda si wax looga qabto caqabadaha amni iyo maamulka ee ka jira Soomaaliya. Bilooyinka soo socda, Maraykanka waxa uu sheegay inuu rajeynayo qiimeyn dhab ah oo cad oo tilmaamaysa tallaabooyinka xiga ee ku wajahan hoos u dhigid mas-uuliyad leh oo AUSSOM, islamarkaana dardargelinaysa awoodda Soomaaliya ay ku qaadan karto mas-uuliyadda amnigeeda. Warkan ayaa kusoo beegmay kadib markii la kordhiyey waajibaadka howlgalka nabad ilaalinta ee AUSSOM. Ugu dambeynna, maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa xukun xabsi daa'ina ku riday Joolo Cabdi Cabdulaahi oo ah nin u dhashay dalka Kenya, kaasoo tababar duuliyanimo qaatay isagoo qorsheynayay inuu afduubo diyaaradda rakaaba, kadibna uu ku dhufto dhisme dabaq dheer oo ku yaalla Maraykanka, isagoo ka amar qaadanaya kooxda Shabaaba. Xukunkan oo ka dhacay maxkamadda federaalka ee New York ayaa soo afjaraya baaritaan caalami ah oo muddo dheer qaatay, kaasoo daaha ka rogay damaca dhabta ee Al-Shabaab ay ku doonayso in ay weerar kaga geysato gudaha Maraykanka. Kiiskan waxa uu meesha ka saaray mala-awaalkii hore ee ahaa in kooxdu ay diiradda saarto oo keliya arrimaha gobolka Geeska Afrika. Bishii Nofembar ee sanadkii hore, xeer beegti federaal ah ayaa Cabdulaahi oo 35 sano jira waxay ku heshay dembi ah inuu maleegay shirqool lagu dilayo muwaadiniin Maraykan ah iyo falal argagixiso oo ka gudba xuduudaha dalalka. Garsoore Analisa Torres ayaa ku dhawaaqday xukunka ugu sarreeya ee sharciga, taasoo ka dhigan in ninkan inta noloshiisa ka dhiman uu ku qaadan doono xabsiga federaalka. Sida ku cad dukumentiyada maxkamadda iyo caddeymihii la hor keenay xeer beegtida, Eedeysanuhu waxa uu si gaara u calaamadeystay bartilmaameedkiisa dhisme loo yaqaano Bank of America Plaza ee magaalada Atlanta, gobolka Georgia, kaasoo ka kooban 55 dabaqa. Xeer ilaaliyaashu waxay shaaca ka qaadeen in Cabdulaahi uu sannado badan ku bixiyey gogol xaaridda weerarkan, isagoo amaro toosa ka qaadanayay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan Soomaaliya. Intii u dhexaysay 2017 ilaa 2019 waxa uu iska diiwaangeliyey dugsi lagu barto duulista oo ku yaala dalka Philippines, kaas oo uu ku dhammaystirtay ku dhowaad dhammaan shuruudihii looga baahnaa shatiga duuliyanimada ganacsiga. Xeer ilaaliyaasha ayaa caddeeyey in Al-Shabaab ay kumanaan dollar u dirtay Cabdulaahi si looga bixiyo qarashka waxbarashada, lacagahaas oo kasoo xarooday shabakada baadda ee kooxdu ay ku leedahay gudaha Soomaaliya. Fariin sira oo uu diray madaxdiisa ayuu Cabdulaahi ku bixiyey qiimeyn farsamo oo naxdin leh oo ku saabsan afduubyadii hore ee diyaaradaha. Afduubkii keliya ee guulaystay wixii ka dambeeyey 9-kii Sebtembar 11 waxa uu ahaa mid uu fuliyey duuliyihii laftiisa, ayuu qoray, isaguu kusoo gabagabeeyey si uu u guulaysto ay laga maarmaan tahay inuu diyaaradda ka maamulo gudaha qolka duuliyaha. Saraakiisha Maraykanka ayaa xiriiriyey shirqoolkan iyo olole istaraatiijiyadeed oo ballaaran oo la bilaabay 2018-kii, kaasoo loogu magacdaray howlgalka Qudus Weligeed Ma Yahuudoobayso. Hindisahan ayaa dhaliyey weerar dhowr ah oo caan baxay, waxaana ugu weynaa weerarkii Janaayo 2019 lagu qaaday dhismaha Hotel Dusit D2 ee magaalada Nairobi, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 20 qof. Xiriirka ka dhexeeya weerarkii Nairobi iyo qorshaha Cabdulaahi ee Maraykanka ayaa ahaa mid shakhsiya. Xeerlayaasha ayaa shaaciyey in sarkaalkii Al-Shabaab ee hagaya Cabdulaahi, kaasoo tababarkiisa duulista kala socday Soomaaliya, uu ahaa isla sarkaalkii soo agaasimay weerarkii Dusit D2. Ciidamada ammaanka ee Filibiin ayaa xiray Cabdulaahi bishii Luulyo 2019, iyagoo u haystay dembiye maxalliya, tallaabadaas oo hakisay wejigii ugu dambeeyey ee howlgalka. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa la wareegay bishii Disembar 2020 si uu wajaho dembiye argagixiso oo heer federaala. Kaaliyaha xeeralyaha guud John Eisenberg ayaa sheegay in xukunka xabsi daa'inka uu ka tarjumayo heerka halista ee khatartani. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulantee iyo ammaan Allah.